Ninaan shartaada arkin khayrkaada ma arko kulaha. Ya far hadduu ku saaro shantaa la saaraa. War adeerow, Ilaahay ka yaab. Xumaanta madaxuu iska fiiqday, salaadina waa dukanaya, madaxiisuna soo u yaallaa. Yaa waman axsanu, waman kuma axsanu ka wanaag badan qawlan min qawlin, warka xaggiisa yaa ka wanaag badan oo ka ooraah wanaagsan minman qof xaggiisa dacaa ugu yeeray ilallahi, Ilaahay xaggiisa. Warka fiicani waa kan. War qof haddaad meel ugu yeerayso aan sigaarka cabnayo, aan maaragtay baalkii taabuu aan dhuuqno, ha ugu yeerin, Ilaahay ka yaab. Aan banooni ciyaarnayo, aan balaayo falkin, ha ugu yeerin. War ugu yeer kaalan salaada soo dukanne, war aan wax baranno, war aan waxaan yeelno, war aan cibaadaysanno. Waman axsanu yaa ka fiican qowlan, warka yaa uga fiican miman dacaa qofka ugu yeeraya ilallahi, Ilaahay ugu yeeraya. Koow waa qodobka koobaad, oo wacamila haddana samaynaya saalixan, wax fiican samaynaya. Labo, kii saddexaad oo waqaala dhahaya inanii anugu min almuslimiina, muslimiintan ka mid ah. Uu ku faanayaa muslimnimadiisa, maaragtay intuu maxaan idhahdaa madaxa fiiqdo, yaa heerow yaha la gara weymaa, anugu muslimaan ahay, uu ku faanaa. Wa qaala inanii min almuslimiin. Saddexdaa qodob haddaad hesho, markaas unbaad aad guulaysatay. Haddii saddexdaasi aadan heli karin oo dadkana aadan meesha fiican u jiidi karin, naftaadana waxa fiican aadan u samayn karin, weliba muslimnimadaadana aadan ku faani karin. Muslimnimada wuuna ku faanaya, anugu muslimiintan ka mid ahay, weliba markaa ma isweynaynayo, muslimiinta aniga waaye iyo aniga unbaa jarana ma lehe, anugu muslimiintan ka mid ahay buu leeyahay. Qof muslimiinta wa wanaagsan qof un ka mid ahaan ah, ha mana kibrina kuma jiriyo, ma arkaysaa? Muslimiintan ka mid ah, muslimaan ahay anugu, anaa maaragtay wadaad ah, anaa waayeela, anaa waxgarada, ma jirto taasi. Anugu dadka muslimiintan ka mid ah. Waa tawaaduc wey, asoo tawaaducayo haddana ku faanayaa. Ilaahu nasiir rabbiyo sifadaa wanaagsan, yaa sifadaa wanaagsan Allaha na siiyo. Walaa tastawi ma sinno alxasanatu, tan fiicanu ma sinno. Waxa fiican way si kala fiican yihiin. Waxa fiican qof hadduu dhib kuu geysto inaad iska dhaafto way fiican tahay. Maxaa ka sii fiican? Yaa inaad maaragtay weliba ammaanto ee tidhaahdo alla maxaad fariidtaha, yaa isagoo kale maba jiryaba inaad tiraa ka sii fiican, yaa intaad dhib u geysan lahayd. Waa walaa tastawi alxasanatu walaa sayi'atu, tan xunina ma sinno. Waxa xuni islama eko, xumaantu way sii kala xun tahay, midba miday ka daran tahay. Qofka marka isagu hadda muslimaan aha asoo dhahaya maaragtay tacadinaya, kii muslimba ma ahi dhahayu karoon yaha moogta, yaa soo kalama xumo. Ha isagu balaayow samaynaa, laakiin muslimuu isu wadaa, muslimnimaduu ogol yahay, muslimnimaduu ku faana, haddana maaragtay wax wanaagana ma hayo. Kan muslimnimadaba ka faanaya soo kama fiicano. Yaa ha xumaantuna ma sinno. Xumaanta madaxuu iska fiiqday, salaadina waa dukanaya, madaxiisuna soo u yaallaa. Yaa tawfiiqda Allahna waafajiyo. Nin sheekhaa saakadaanuu maaragtay wuxuu la hadlaya qolo dhallinyara oo la hadlayo oo wacdinaya. Markaasuu wuxuu yidhi qofku sida uu isagu maaragtay uu rabo haddaad dhaadhaajiso, wuxuu isagu rabo aad la yeesho, uu kaa raayo buui. Yaa sow isagu u socdaad adna aad u socota, asaa kaa raayo, isagaa ku xukumaba. Yaa hadduu marka maryahan kuwaan iska dhiga, kuwaan dulliga gasho ku yidhi gaalkii, uu kaa raaye. Hadduu madaxasaan anugu xeerta u xeero ku yidhi, uu kaa raaye, kaa raaye. Gaala kaa nin gaal ka raaye ma nool yahay? Nin gaal ka raaye, yaa wax kalaba ha kaa raayane, buuriye qab ha kaa raayo. Laa ilaaha ila Allah. Walaa tastawi alxasana, tan fiicanu ma sinno, wala sayi'a, tan xunina ma sinno. Ama isku qabo, walaa tastawi alxasanatu, tan fiican iyo wala sayi'atu, tan xuni ma eko. Ha xumaan iyo samaani ma eko. Idfac ku reeb bilatii tii hiya iyadoo axsanu wanaagga badan ku reeb. Sayi'ada reeboo, xumaanta reeboo, waxaad ku reebtaa khaslada wanaagsan. Markay xumaani timaado wanaag daba dhig wey. Fa idaa isla markaas qof baa ku xumeeyey, adigu maaragtay qofkaasi ha xumayn, u sabar. Haa qof baa ku caayay, adigu ammaan. Maaragtay qofaa ku dhibay, iska cafi. Markaa maxaa soo baxaya? Fa idaa isla markaas alladii kii baynaka adiga wa baynahu isaga dhexdiinna cadaawatun colaadi ay ahayd, kaannahu waaba isagoo weliyun qaraaba ah, xamiimun oo maaragtay dhow ama xamiimun oo jecel, qaraabo maaragtay aad kuu aad isu jeceshihiin oo kale ayuu noqonayaa. Haddana qofkaani maaragtay isagoo islahaa kani wadantuu ku goyhaa islahaa, haddii uu dhib kaa waayo uu soo jilcaya isagaa. Berrito laga yaabaa inuu ku yidhaha warniyo walaalo waan kugu tacadiyayaa, raalli iga noqo, inuu isagoo dhahay inuu ku yimaadaa laga yaabaa. Ma tahay mise maaha?
Faidaa isla markaasi marka dadka sida loo qanciya ma naqaana, inagu dabadan kasii gelayna. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Markaasay ku leeyihiin shanta nin maaragta ninka waxa saa ku yaal shantaa loola tagaa bay ku leeyihiin. Ya ninaan shartaada arkin khayrkaada ma arko kulaha. Ya far hadduu ku saaro shantaa la saaraa. War adeerow, Ilaahay ka yaab. Shanta mugaad saaraysa hal farow isagu kugu taagan, haddana far iyo fartaad shantaada mid haddii loo dhigo adaa afar dhibaa kugu soo noqota. Intaasaad sii dheertaha. Dhaqankeenna dhanaa saas ku dhisanba innaga moogtaa waxaana dhan fowdo waa ya wax wanaag ku imaan lahay oo dhan waa ka tallaabsanayna. Fa idaa isla markaas alladii baynaka adiga wa baynahu isaga dhexdiina cadaawatun colaad ay ahayd, kaannahu waaba isagoo weliyun qaraabo ama xigto ah ya ama maaragtay gacal ah, xamiimun oo dhow, gacal kuu dhow ayuu noqonayaa. Wamaa yulaqaaha, laakiin yaa helayahe, wamaa yulaqaahaa yaa lalama kulmiyo haa khasladaas oo in maaragta xasanadii sayi'a lagu reebaa yaa lala kulmi maayo, la siin maayo, ila ladiina kuwa imaan sabaru adkaysteen. Dad sabar badan unbaa helaya. Wamaa yulaqaahaa lala kulmi maayo khasladaas ilaa duu xaqin dhaaf u saaxiib maan cadiimin oo weyn. Qof wax weyn Ilaahay la damacsan yahay oo janno iyo raadahasho Rabba Ilaahay inuu siiyo doona unbaa la waafajiyaa. Allahna waafajiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Nairobi, in xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka ee Shifaa-ullaahi ay diyaar idinla tahay daaweynta cudur badan, kuwaasoo bulshada halakeeyey, sida isha, jinka, sixirka, umusibiyaanka, caado wareerka, dhabar xanuunka, hurdo la-aanta iyo wixii lamidka ah. Sidoo kale waxay xarunta kugu qur-aan saareysaa hab online ah iyo hab caadi ah labaduba. Hana moogaanin maalinta Axaddu xaruntu waa free. Xaruntan oo dhowaan la furay ayaa loogu talagalay ka qayb qaadashada dhabarjarka xanuunada, iyadoona bulshada mahadin doonto insha Allah. Xaruntu waxay kugu taalaa magaalada Nairobi, xaafadda Islii, gaar ahaan 5 Street, wadada Gololey. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir nambarada hoos ku xusan.